Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, amaa bacd. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabadqab iyo caafimaad qab isugu keenay baa mahad leh. Mahadda koowaad waxaynu u mahadnaqayaa dhammaan haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka halkan isugu yimi ay u horreeyaan salaadiinta dhaqanka, suldaanka guud Suldaan Maxamed, salaadiinta kale, madaxda xisbiga, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaankan abtiga u ahay ee maanta halkan isugu keenay, isagana waxaan leeyahay: abti, waxaad muujisay cududdii Hargeysa, waxaad muujisay cududdii Habargarxajis, waxaad muujisay tii Ciidagaliya Isxaaq, labadaba waad muujisay. Waxaynu midaynaynaa Hargeysa, gacantaana nabaddaynu ku haynaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa. Waxa weeye ragga salaadiinta ah ee halkan ka hadla ee dadka kala qaybiya ee doonaya khad cagaaran inay dhex dhigaan Hargeysa, adeer, waanu diidnay, candhiiftuuna dib u liqa. Hargeysu waa mid, waa Maroodi Jeex, Ilaah baa nagu beeray. Waxaannu ka shaqaynaynaa midnimadeeda, waxaannu ka shaqaynaynaa horumarkeeda. Ciddii waxna taraysu baanu wax la qaybsanaynaa, ciddiina waxna yeelaysa ma ogolin, waannu ka hortegaynaa, af iyo addinba waannu kaga hortegaynaa. Maanta waxaa inoo ballanaa Hargeysa iyo waxaa inoo ballanaa codkeenna inaynu ku soo saarno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa inoo ballanaa. Waxaynu gaadhaynaa guushaynu doonaynay. Ictiraafkii baa daaqadda inoo saaran, isagaana inoo sababay. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Somaliland ha guulaysato. Cid kastoo doonaysa inay xornimadeeda iyo gooni istaaggeeda ka hor timaadda ha dhacdo. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa dhowaan, waxaynu ku soo dhowaynaynaa dhowaan madaxweynaha qaranka. Bil baa inooga hadhay, xaflad baynu isugu iman doonaa tan ka duwan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdicasiis wuu faanay, wuxuu yidhi halkan abtiyaashay baa halkan oo caynka ma garanaysaa. Abti, faankaa waad leeday, waad leeday. Cabdicasiis Samaale, Ilaahay ha u naxariistay, aabbahay wuxuu ahaa aasaasayaashii xusbigan. Isagaa sheegi doona markuu halkan yimaado. Xusbigani waa xusbi qoto dheer oo rukumadiisu dhaadheer yihiina, mid ciiraya maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.